Jamciyey lacagtan 5 milyan weeye oo 14,000 ka dhiman si oo Kenya money ah. Marka jazaakum Allahu khayr. Sidan oo kale rag wariyaale oo waxaa jira uu ka yahay Baalgoray, uu ka mid yahay Maxamed Baaruud, uu ka mid yahay. Ragga waa rag u taagan inay baahida soo gudbiyaan xaryaha ku yaalla ama dadka lamidka ah iyo dadka muslimiinta rafaadsan ayay soo gudbiyaan. Aad iyo aad baana markaa codkooda ayay ugu yimaadaan. Ilaahay sabab oga dhiga tabarucaad fara badan ee muslimiinta ay la baxayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Rabbi ka baryaynaa wiilasha ayagana Ilahay inuu barakeeyo, carruurtooda Ilahay inuu barakeeyo, naftooda Ilahay inuu barakeeyo. Raggaa waa rag aamina xaqiiqan. Waxaa weeye hantidan ninkan gacantiisay ku soo dhacday, sidan baan annagana ola soconnay, sidanaan ola ururinaynay. 100 haddii kusoo dhacdo, wiilkan kusoo ninkan kusoo dhacday ku qoran tahay iyo weli ay ku qoran tahay, waa naloo keenay. Annaga culammada waan ka fariisanaynay, waan qaadaynay. Markaan ururino jamcinay baan soo qaadnay. Maantana waa 5 milyan. Jazaakum Allahu khayr. Ilahay hana barakeeyo. Ilaahay waxaad doonaysaan hani siiyo. Sidan oo kaletana isku caawiya. Waxaan u ducaynay, waxaan u rajaynaynaa Nuur oo duqeyda mas-uulka ah oo hantida hadda lagu wareejinayo, weelkan loogu ridayo, halkaan shanta milyan ba loogu ridayo. Waxaan rajaynaynaa inay saan ka dardaaranay ama guddi aan u samaynay inay wax fiican oo muuqdo loogu qabto. Lacagtan way ka baxsan tahay guryahan la dhisay, way ka baxsan tahay. Ilaa lix guri baa loo dhisay. Guryaha way buuxaan, gogashii gudaha way buuxaan. Lacagtan waa ka bannaanka, wax dayno loo haysta midna toona ma jiro. Weli waxyaala dheeri ahoo ayaga ay si goon ahaan ay ayaga u isticmaaleen, dhar ku gagateen, waxbaa jira ayaga ay goon ahaan u isticmaaleen. Marka waxaan guddi u samaynay inay lacagtaa meel adag loo geliyo, haddii gaariyo lagu gadhayo, haddii hawl lagu wax nacfi oo waxtar leh inay hantida lagu qabto. Guddi asaga ehelkiisii aan la samaynay, asagana waan ku wareejinay xoolaha. Marka waxay muslimiinta ay markhaati ka noqonaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noga markhaati galayaa xoolihii aan ururinay inaan ku wareejinay maantadan, inaan ku wareejinay, ayagana aynaga guddoomeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Umahadsan tahay. Waa aragtiin lacagtii waa la igu wareejiyey. Wixii muslim wixii aad soo dhiibteen iyo wixii muslimka oo dhan uu soo dhiibay waa la igu wareejiyey. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay. Wixii aan ku qabsado adduunya, wixii aan ku qabsado Ilaahay agtiisa ayay idiin jiraan. Marka anigana kolleyta macnaha oo maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Muslimiintana Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, anna Allah ii calfo, anna ii
Madiinka, duqeyda, maamulka, qaraabadii adeer Maxamed, qaraabadiisii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshan waxaan arkaa dad muslimiin ah. Muslimiinta khayr Allaha siiyo. Muslimiintu aad bay u naxariis badan yihiin. Ilaahayga muslimka naga dhigaa mahadda iska leh. Ilaahayga muslimka naga dhigaa mahadda iska leh. Dad badanoo waxaa jira maanta baahan oo gaalaha oo waddanka jooga oo cid u gargaari lahayn, laakiin muslimiinta Ilaahay kor ha ka dhigo. Cudurrada lasoo faafiye Allah barbar ha ka mariyo. Nin walba wuxuu soo sidaqaysa Ilaahayga meel fiican ha ugu qabto. Dadka walaalaheena ee rafaadsan, ee duqeyda, ee waayeelada, ee qaarkood aan arko indhahooda, maanta lacagta loo keenay waxaa weeye 5 milyan, waa 4 milyan, 5 milyan oo 15,000, 14,000 besa dhiman. Maasha Allah, waa xoolo badan, ma aha ciyaar ciyaar. Dadkii soo sidaqeeyana Ilaahayga meel ha ugu qabto. Aad baan idiin salaamayaa. Caradana wiilal waxaa jooga wariyayaal ah oo khayrka ka shaqeeya. Khayr Allah ha siiyo wiilasha yararka ee wariyaalka, khayr Allah ha siiyo wiilasha wariyaalka. Ilaahay hanoo tanaadiyo. Waxyaalo badan ay qabteen baan ognahay. Maxamed Baaruud iyo Baalgoray, Baalgoray, maasha Allah, Baalgoray, Baalgorayow, Ilaahay ha ku badbaadiyo, awlaadaadana Allah ha kuu barakeeyo. Waxaa dadkaas dadkii ku dhalayna Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, haday nool yihiinna nolol wanaagsan Allah ha siiyo. Xaggii xaggaba aad baan inii salaamayaa. Muslimiinta siday yihiin ha la iskugu taageero. Muslimiintu sidan ay yihiin mar walba ha la isku taageero. Waad aragtaan muslimku sharaftuu leeyahay. Aad baad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum.